Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayay wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Iyadoo sanad walba 12-ka Rabiicul Awal loo dabaaldego munaasabadda dhalashada suubanaheyna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa si weyn looga xusay magaalada Sheerbi, waxaana ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, dadweynaha ayaa dawaaf kusoo maray guud ahaan qeybaha kala duwan ee magaalada. Dadweynihii iyo culimadii ayaa ugu dambeyn iskugu soo raray madarasada Raxma, halkaasoo ay ka bilaabatay digri iyo wacdi lagaga hadlayay sidii loo weyneyn lahaa xuska munaasabadda dhalashada nebigeenna. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sheikhulbeledka Sheekh Mursal Maxamed Faarax iyo culimo kale.
Dhalashadiisii oo ahaa raxmad yaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu yidhi Ilaahay. Kuma aanu soo dirin Nebi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam buu yidhi Ilaahay, ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad u tahay caalamiinta raxmad inaad u tahay mooyaane wax kale kuma soo dirin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam dadka: qul bifadlillaah, fadliga Ilaahay iyo wa biraxmatihi, raxmaddiisa. Fadliga waxaa lagu fasiraa inay tahay diintii iyo khayraadkii faraha badnaa oo nebigu inoola yimi calayhi salaatu wasalaam inoo keenay. Raxmadduna inay tahay Nebi Maxamed ruuxiisa calayhi salaatu wasalaam. Fabidaalika buu yidhi Ilaahay falyafraxuu, ha ku farxeen kaa, huwa khayrun mimaa yajmacuun. Waxa kale oo ay ku faraxsan yihiin oo dhan waxa uga farxad badan oo uga khayr badan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku farxaan.
Ka wareeji gaalada islaamka u yeli inta Ilaahu caawin. Ilaahu waxaanu ku yaabanahay oo olo cudur leh oo aafa leh, Ilaahu naga nabadgeli. Wixii si buka oo caabuka muslim iyo maalkii adaa caafimaadko. Wixii dhintay mawtideeda Ilaahayna Allah u naxariisto. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Kulankeenu kula khayr weeye, kala tegeenu waa hoog. Ilaahu saasaanu kaa barinay.
Laakiinse waxaa laga rabaa qof kasta inuu ku dadaalo oo guntiga dhiisha iskaga dhigo Nebi Maxamed dikrigiisa, waayo intee baynu afka ku soo haynay fadaa'ishiisa iyo xuskiisa, fawaa'idda laga helayo oo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, isna uu axaadiistiisa ku sheegay. Yaa kuwaas ayaa inoogu filan waano iyo cibro iyo wacdiba caawa inoo harsanin ma jirto.
Deegaanka Sheerbi ayaa ka mid a deegaanada sanad walba lagu qabto munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Maxamed Ciltire, Somali Cable, Qardho.